Mandihee naasiise ganni bonaa sarte abdii kutachiise hanga agarsiise mandihee naasiise ganni bonaa sarte abdii kutachiise nama fi.
Waa maalinka xorriyadda saxaafadda. Waxaan maanta u dabaaldegaynaa, haddii aan nahay wariyaasha Mandheera, maalinka xorriyadda saxaafadda caalamka. 3da bisha Meey ama bisha shanaad sanad walbo waxaa caalamka laga xusaa maalinka xorriyadda saxaafadda. Waxaan mar walba ku faanaynaa oo aan xabadka ku garacanaynaa inaan nahay ama aan ka mid nahay wariyaasha ka howlgala countiga Mandheera. Hadda waxaan ku sugannahay istuudiyaha Dawa FM oo ah idaacad maxalli ah oo ku taalla magaalada Mandheera. Waxaan istuudiyaha ku aragnay wariyaal halkan ka howlgala oo luuqadda afka Booranta ku daadiinaya barnaamijyo. Waa Xakiima Maxamed Nuur oo dadweynaha ay u yaqaanaan Xakiima Maley iyo Cabdiraxmaan Maxamed Kheer oo dadweynaha ay u yaqaanaan Matetezi. Ayaga ayaa barnaamij afboorana idaacadda Daawa FM ka daadiinaya. Daawadayaal, waxaan kulligayna ku faraxsannahay inaan ka mid nahay wariyaasha ka howlgala countiga Mandheera. Mar walbo waxaan idinka ballan qaadaynaa inaan idiin soo gudbinayno, inaan idiin soo tabinayno wax walba oo ka dhacayo countiga Mandheera, dacaladiisa, daafihiisa, koono walbo, dhinac walbo meel waxa ka dhacayo ayaan idiin soo gudbinaynaa. Mar walbo ayaan u dhiiranahay. Annaga ayaa shaqo ka dhiganay. Uma soo galin warbaahinta inaan sumcad ku samaysano, uma soo galin inaan dadkayna u shaqayno ayaan warbaahinta u soo galnay. Warbaahinta waxaan usoo galnay dadka dulman inaan ifinno oo aan u ifinno caalamka waxa ay dhexda ugu jiraan oo dhibaatooyinka ay marayaan. Saako Buulle wuxuu ka tirsan yahay wariyaasha ugu firfircoon idaacadda Daawa FM Mandheera. Asagana halkan ayuu ka hadli doonaa. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan ka mid nahay wariyaasha countiga Mandheera. Waan ku ladannahay, waan ku faraxsannahay, waan ku faraxsannahay, waan ku ladannahay oo oon aad ugu dhiiranahay inaan mar walbo idin adeegno haddii aad tihiin dadweynaha countiga Mandheera iyo kuwa halkan ku taxan oo na daawanaya. Dhammaantiina waa mahadsantihiin. Waxaan idiin rajaynaynaa inaad nala dabaaldegtaan, idinkana nala xustaan maalinka xuska, waxaa weeye xuska maalinka saxaafadda caalamka. 3da bisha May sanad walbo ayaa caalamka looga dabaaldegaa. Haddii aan nahay wariyaasha countiga Mandheera, dhammaantayna oo isku duwan waxaan idinku dhaafaynaa sidaasi iyo nabadgelyo. Fi amaanillah.